Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ayaa shaacisay guulaystayaashii labaad oo ka kooban 250 guulayste, kuwaasi oo ka mid ah 5000 ee guulayste ee hore u shaacisay inay shirkadda Somtel ugu talagashay macaamiisheeda. Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay xaafadda Calaamadda ayaa waxaa ka soo qayb galay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, gudoomiyaha rugta ganacsiga, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, madaxa suuqgeynta shirkadda baabuurta ee Hyundai, ganacsato, madax dhaqameed iyo mudan kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, iyo madaxa suuqgeynta shirkadda baabuurta ee Hyundai, Hibo Warsame, waxaana idhaahdeen:
Maanta waxaanu halkan u joognaa waa inaannu soo bandhigno gaadhigaa cusub oo isaguna maanta bilaabmi doona oo la bixin doono toddobaadka soo socda, Isniinta maanta Isniinteeda haddii la idhaahdo. Gaadhigaas waxaa laga yaabaa intiina halkan taagan mid ka midi inuu ku guulaysan doono, amba waxaa laga yaabaa inta liveka daawanaysa amba TV-da ka daawanaysa qof ka midi inuu gaadhigaa ku guulaysan doono. Waana gaadhigii labaad ee shirkadda Somtel ay idiin soo bandhigtay, isla markaana si daah furan ay idiin guddoonsiin doonto. Baabuurtu intaasoo keliyata maahee, waa 10 gaadhi oo ah Hyundai, oo ah baabuur cusub oo aan horta hore loo isticmaalin oo bacdii leh, waana baabuur qaaliya. Waa mid aanu ugu talagalnay bulshadu inay ka faa'iidaysato, isla markaana waa mid aanu doonno macaamiishayda inaanu wax ku celinno, isla markaana macaamiishayda aanu mar walba ka shaqayno horumarkeeda iyo korinta dhaqaalaha bulshada. Hadiyadahu kuma koobna baabuurtan oo keliya ta, way fara badan yihiin. Waxaana maanta aanu bixin doonaa 250 hadiyadood oo kale oo cusub oo maxay ahayd kuwii ah toddobaadkan. Waxaana ka mid ah, sidii aad horeba maaragta oga barateen toddobaadadii soo socday, abaalmarinahaasi inay ka kooban yihiin qasaalado, mishiinada dharka lagu maydho, hadday noqoto Samsung amba maxay ahayd moobilada casriga ee shirkadda Samsung iyo TV-yada casriga ee shirkadda Samsung. Waxaa ka mid ah dahab baa ka mid ah, waxaa ka mid ah abaalmarino aad iyo aad u qaaliya oo kala duwan. Abaalmarinaha shirkadda Somtel ay macaamiisheeda ugu tala gashay waa 5000 oo abaalmarinood, waxaanay socon doonaan toddobaadada soo socda. Keliyaata waxaa lagaa rabaa inaad ahaato macmiil shirkadda Somtela, in kaarkaagu furnaado, inaad adeegga eDahab isticmaasho, inaad kushubashada isticmaasho, inaad sidoo kalena aad isticmaasho qaybta internetka, hadday noqoto hadalka iyo internetka labadaba.
Bulshada Somaliland joogta ee na isticmaasha group ahaan waxaanuna intaasoo shirkadood oo intaasoo adeeg bixisa oo intaasoo adeegna laga isticmaalo. Marka inaanu dadka wax ku celino oo ay faa'iidadan anagu faa'iidno dib ugu arkaana dadka inay helaan baanu jecelnahay. Marka ku shubashada ku shubta, cididinimo sheegayso kamuraadka laydin sharaxay, $5 baad maanta dhan ku hadlaysaa. Internetkii waad garanaysaan, internetka Somtel internet ka fiican ma jirto. Baankii baa jira, adeegyada Hyundai baa jira. Hyundai waa sad ogtihiin warshadda say uga yimaadaan maalintan dalbana annagubaa gaadhiga laysku xidhxidhaa, qofka markuu halkan yimaadana cidi kama horwadan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha arrimaha madaxweynaha ee Qaramada Midoobay, gudoomiyaha rugta ganacsiga, maamulaha shirkadda Star Group iyo ganacsato kale, waxaana idhaahdeen:
Runtii waa xaflad dhiirigelin ah, waa xaflad ilbaxnimo oo ka turjumaysa ganacsiga Somaliland siduu hore ugu maray, in xayeysiiska intaa leeg kambani bixiyo uu ku bixiyo inuu dhiirigeliyo macaamiishiisa. Waa runtii waxa weeye waa ilbaxnimo laga yaabo aan dowladaha Geeska Africa ama dowlado badan oo inaga horreeyey aanay gaadhin. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group inuu gaadho inuu adeegiisa, adeegga dadweynihiisa ugu celiyo ama macaamiishiisa wax ugu celiyo, lacagta ka soo gasha iyagana bar ugu celiyo.
Shirkadda Somtel madaxiyo mijaba adeega fiican ay waddanka Somaliland ay ka wado. Waxaan idiin sheegayaa Somtel iyo communicationka informationka ka socda Somaliland inuu yahay ka ugu fiican ee number one laga dhigay qaaradda Africa oo dhan. Wadamo badan oo horu marayna oo soo sameeya baalaana aan inagu kaga fiicannahay. Lacag goor baa idinku dambaysay? Waxay ku jeebkaagaad ku wadataa. Marka waxa weeye waa wax lagu faano, waa waxay Somaliland ku faanto, Somtel ku faana.
Runtii waa xaflad qiimo badan oo ay inoo qabanqaabisay shirkadda Somtel. Runtii waa wax weyn shirkaddu inay dadweynaheeda isticmaalo adeegeeda wax ku celiso. Waan uga mahadnaqaynaa runtii inay dadkii La shaqeeyey ee isticmaalayey ee ay ka heshay faa'iidada inay wax ku celiso, waa uga mahadnaqaynaa shirkadda. Intaa dabadeed runtii waxaan isagana u mahadnaqaynaa kida ku guulaystay gaadhigaa cusub. Waxaan isna leenahay Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay mid barakale ha uga dhigo. Runtii waa nasiib wanaagsan oo dee waxa weeyaan nasiibkaa lagu kala tegay. Ilaahay waxaa laga yaabaa ninkaas maaragtay inaanu markii hore ku talagelin oo aanu dee islahaynba waxa weeyaan sidaa dhibta yar leh ayaad ugu guulaysanaysaa.
Shirkadda Somtel oo aad iyo aad u dadaashay, wax fiican ku soo celisay dadweynihii, xoojisay xidhiidhkii ay la lahayd dadweynaha, oo maxaan ku leeyahay alaab qaaliga oo fiican ku soo kordhisay ama ku soo celisay macaamiisheedii.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sakariye oo ah guulaystihii ku guulaystay baabuurka Hyundai oo shirkadda Somtel ugu talagashay macaamiisheeda, waxaana uu halkaasi uga mahad celiyey shirkadda Somtel, waxaana uu yidhi:
Waxaan aada u salaamayaa, aan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel oo aad iyo aada u soo dhoweysa macaamiisheeda, aad iyo aadna usoo dhoweysa. Marka aad iyo aad baan u salaamaya shirkadda Somtelna.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, kaasi oo shirkadda Somtel ku boogaadiyey abaalmarinaha kala duwan ee ku talagashay macaamiisheeda.
Waxaan leeyahay sharikadda Dahabshiil maaha shariikad iminka inoogu horeysa, waa shariikad soo jireeda, arrimaha bulshadana qeyb weyn ka qaadata. Taas oo waxay bixinaysaa waxa weeye wax fiican, Ilaahayna abaalkooda jazaa'is fiican ha ka siiyo. Waxaan leeyahay sharikaddu horta in loo duceeyo weeye, waayo dadkoo dhiban ayay ka furatay qaxoontigii markii lahaa dadkii dabadaa joogay waxay u soo direen ayay u howl fududaysay. Waxaan leeyahay horumarka ay ka qayb qaadanaysana waa mid guul iyo horumar waddanka u keenaya. Dadweynahana waxaan leeyahay war aaminad sharikadda Dahabshiil oo xoolihiina iyo dhaqaalihiina dhigta. Haddaad buurka ku xaraysaan oo dhow mid tugi idinkaga babsiiyo, dee waad qomamoonaysaa uun. Laakiin Dahabshiil waxa weeye dad lagu kalsoon yahay. Banki Dahabshiil baa jira. Wax dhigashada in lacagta la dhigtaana waa shay dee mucaamalo ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inoo barakeeyo sharikadda iyo dadkeedaba, Allaha inoo wanaajiyo. Dad wanaagsan baa ka shaqeeya oo cilmi leh oo aqoon dheeraada u leh xaaladda dhaqaale. Soomaaliduna dhaqaalaheedu wuu iska liitaa. Waxaan leeyahay war dhaqaalihiina ha ku xaraynina buulashee, dhigta bankiga Dahabshiil. Anu bankiga Somaliland oran maayo, laakiin bankigan ku kalsoonahay waxa weeye bankiga Dahabshiil.
Ugu dambeyn suldaanka guud ee beelaha Somaliland ayaa halkaasi furaha ku guddoonsiiyey guulaystihii ku guulaystay baabuurka Hyundai ee shirkadda Somtel ugu tala gashay, waxaana uu guulaystuhu goobtaasi ka kaxaystay baabuurkaasi.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.